Assalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa sida husbandkeyga, ninka iqabo, u decenter gareeyo. Decentering waa ka hadla. Micnaheeda maxaa waaye? Markii adiga naftaada ku mashquushid, naftaada kow ka dhigtid, naftaada u noolaanaysa inta u noolaan lahayd ninka ku qabo mise ninka xiriirka la leedahay. Marka adiga wax walba nina u sameynaysid, ka fikiraysid ninka too much, insecurities badan baa kuu galaayo. So maxaa ka fikiraysaa oo ninka muxuu jecel yahay? Maxaa laga yaabaa haddii aad tahay qof oo makeup jecel, hadduu ninka dhaho gabar oo natural baad jeclahay, makeupkii iska joojinaysa, adigio makeupka farxad ku geliyo. Hay ninka markuu dhaho, maxaa ladahay, gabar cadaa jeclahay, adigio maarin ah waa iscadaynaysaa. Wax walba aad sameynaysid maxaa waaye? Ninka, ninka, ninka. So markaa bilaawdeed intaad decenter garaysid ninka, waxaa joojinaysaa intaa ka fikirtid ninka muxuu jecel yahay, maxuu rabaa iyo waxaaseeto. Korkaada maxaa laga yaabaa intaa bedelin sida adiga ta intaa ku faraxsanaatid, because maxaa isweydiinaysaa: aniga maxaa jeclahay? Waxaasaana ka shaqeynaysaa. Adiga maxaa rabtaa? Ma ka fikiraysid oo inta isbedelo waayo because ninka baasaan rabo. Insecuritieskaada actually way kaa yaraanaysaa markaa joojisid intaa nimanka centerka noloshaada gelisid, dhexda noloshaada. Naagaha badanaa mise gabdhaha badanaa maxay u arkaan jaceylka oo ninka ka imaanayso intay tahay jaceyl ka muhiimsan moodan jaceylka naftaada iyo jaceylka caruurtaada iyo jaceylka familkaada iyo saaxiibahaada. Maxay u maleeyaan jaceylka ninka ah kor ah, kuwa kale nothing waay, wax ma ahan. Maxaa arkaysaa gabar oo caruur hore u wadatay, markay nin cusub guursato, ninkii subaxii maxay u karinaysaa? Beer iyo canjeeraa loo karinayaa. Caruurteeda maxay siinaysaa? Reebreebka ninkii iyo mise canjeere iyo saliile la siinaya. So it's like ninkii wax walba u sameynaysaa cause jeceylkiisa la rabtaa intay arki lahayd caruurta jeceylkooda as muhiim, wax muhiim intay u arki lahayd. Taasna way jirtaa, and that's why indhahoya intaa decenter garaysid nin waa muhiim. Adiga naftaada iyo wax ku fiican waxaas intaa ka fikirtid ko. Waxa kale maxaa waaye? Nimanka markay dhahaan gabdhaha waa jeclahay mise qofaa jeclahay, waxooda lovekooda is not unconditional. Waxaan ka wada maxaa waaye? Haddii aa cayishid oo caruur dhishid oo because caruuraa dhishta, korkaada waa isbedelay, suddenly may ku joojinayaan intay ku jeclaadaan? Maxay bilaabaan intay kugu khiyaanaan? Hay xoogaa waa duqoodo, cirra baa kuusoo baxday, maxay ku leeyihiin? Oo qurux ma tihid anymore. An waa aragnay nimanka dhahayaan naagta qiimo badan ma leh markay 25 gaarto mise 30 gaarto mise 40 gaarto, waxyaalahaasay leeyihiin. So waa ogtahaybo nimanka badana bini aadanimadaada iyo qofkaa tahay waxaasita ma qiimeynayaan. Markay ku dhahayaan waa ku jeclahay, it's not like maxay jecel yihiin ruuxaada iyo qofkaa tahay gudaha. Waa ogtahay nimanka badanaa saan u fikiraan. So maxaa adiga nin la ugu fikiraysaa, nin dhan u noolaanaysaa? Naftaada adiga u nooloo, wax ku farxinaya u nooloo, because ma ogid ilaa waqtiga ka noolaanaysid. Also haddii anin weydiisid oo xiriir la leedahay mise ku qabo, maxaa aniga ii jeceshahay, badanaa muxuu sheegayaa? Waxa u samaysid oo saan iyo saana sameysaa, cunta i karisaa, guriga saana u sameysaa, waxaan waxaana sameysaa, lacagaa guriga ku dartaa. It's always waxa asaga ka faa'iidayo. Ma arkaysid like asagii dhahaayino maxaa jeclahay qofkaa tahay. Jaceylka nimanka waxaas waaye, and this is why amar badan u dhahay joojiya filmintaga romantic jeceylka joojiya intaad daawatiin. Heesaha xataa jaceylka markasta dhegeysanaysiin, heesahaas waa programming, madaxa been kaa gelinaysaa. Waa aragta nimanka heesaha xataa jaceylka qaadaya, naagahooda way khiyaanaan. So adiga heesihii aaminaysaa, heesihii dhegeysanaysaa maanta dhan, maxaa u malaynaysaa run? Hadhowtina markaa guursid waa yaabaysaa, waa naxaysaa, maxaa waysaan. So aniga horta waxaan uga hadlooyay ma ahan nimanka intaa nacbaatiin, ma ahan intaa guursanin, ma ahan intaa xirinin lahaanin, because anigaba guuraa ku jira hadda. The reason I decentering uga hadlo, sababta uga hadlo maxaa waaye? Because maxaa rabaa intaa ogaatiin nimanka naturekooda, adigana realistic aad tahayd, runtii intaa nimanka ula dhaqantid, waxay yihiin arag, run ahaantaas noloshaad u wad. Adigoo been isku sheegtay guurka haddii gashid, hadhowtii disappointed baa noqonaysa, ma faraxsanaanaysid. Guur oo adiga faraxsanayn ma ku jiraysa oo stress badan ku jirtid, because mar walba maxaa ka sugaysaa intuu noqdo asagii nin maskaxdaada ka abuurtay. Filmiinta Bollywood iyo Hindigsa u daawanaysa iyo filmiinta romantic ah, jaceylka ah iyo heesa jaceylsa u dhageysanaysay, waxaas baa sugaysaa nin u dhaqmaayo, and that's not the reality. Waxaas wax run ma ahan. So adiga gabar haddii tahay, guur ku jirtid mise xiriir raadinaysid, maxaa rabaa adiga intaa isprotect garaysid, adiga naftaada intaa ilaalisid, qalbadaada ilaalisid, energygaada ilaalisid. Goals haddii qabtid iyo dreams haddii qabtid, haddii rabtid intaa wax samaysid noloshaada, intaa waxaasid ilaalisid, waxaas gaartid, aa samaystid, intaa wax dhan u joojin lahayd for nin. Maxaa rabaa intaad samaystid decision, tilaabo oo adiga kuu fiican, naftaad u fiican, intaa samaystid markaa guurka galaysid mise aa xiriir ku jirtid mise guur ku jirtid. Also ma rabi intaa ninka farxadaada dhan asaga intay ka imaanayso. Haddii asaga farxadaada dhan ka imaanayso, dhowti markuu kaa tago maxaa qof murugsan aanaysa oo depression kugu dhacayso. But haddii adiga isku faraxsantahay, naftaada ku faraxsantahay, guur ku jir mise ku jirin, hadhowtii hadduu kaa dhaqaaqo mise haddii kale guurka hadday kugu xumaato, waa ka tagi kartaa, welina waa faraxsanaanaysa, isaga ma u baahnayd. So that's my whole point of decentering men is about naagaha, gabdhaha inta is ilaaliyaan, ayaka is ilaaliyaan, wax ayaka farxinaysa intay u noolaadaan.
So dad badan waa maqasheen oo dhahayaan gurka way adag tahay. Dad badan waa maqasheen oo dhahayaan, maxaa la dhahayay, dadka ha u sheegina waxa gurkaada ka dhex dhaco iyo waxaaseeto. Haddii guuriyaasha badana ay yihiin wax fiican oo khatar ah, ma lagu dhihi lahaa way adag tahay? Ma lagu dhihi lahaa wax qariga gurka ka dhacayo? Waa maya. Soomaalida maxay dhahayn? Wixii la qariyaa qurun ku jirto. Waxaa loo qarqarinayo badanaa waa qurun baa ku jirto. Badanaa naagaha gurka ku jiraan ayakii way rafaadsan yihiin, beena isku sheegayaan, mise maxay ka baqayaan intii la dhaho oo garoob baad tahay iyo saan iyo saan aad tahay. Horta maxaa kaa qusay haddii garoob noqotid? So what? Meeqanimooda garoob guursadaan nimanka? Waa aragnay naag oo homeless oo dhulka jiiftaba way aadayaan. Maxaa umalaysaa inta adiga because garoobaa tahay intii lagu diidayo? Adiga meesha issaartid waa adiga. Haddii aaminsan tahay oo garooba ah qiimo malihi, then of course nimanka saasay kula dhaqmayaan. Sida adiga iska dhigtid baa lagugula dhaqmaya. The other day maxaa arkaya gabar oo hees may qaadaa markaas TikTok baa ku arkay, maxaa la tusinayay sanad walbaba inta nin cusub guursato. So haddii ayada intaasoo jeer bay garoob noqotay, nimanka maxay may daayaan? Maxay uga daba tagoyaan weli? So adiga waxa iska dhigtid waa ayada ma aaminsano farxadeeda inta iska haleynayso oo guur xun ku jirayso. Hadday ninka ay ku ogaato intuu xun yahay, way ka dhaqaaqaysaa. Intaa aamintid waa abundance, risqi badan. Ilaahay risqi badan oo adduunkeena, risq oo niman, risq lacag, risq wax walbaa yaalo. Ninkaada hadduu kugu xumaado, nin kale waa jira adduunka. Maskaxdaa iska gelinin nin la-aan baa jirta intaa kan ku dhaga waayo oo maanta dhan adiga faraxsaneen. Anyway, hadda maxaa bilaabaya intaan ka hadlo aniga waxaa sameeyo aniga guur ku jiro, sida ninkayga u decenter gareeyo, aniga nafteeda nolosheeda sii wato. So wax koowaad aa sameeyo maxaa waaye? Lacagteeda intay separate tahay. Isaga hadda ninka i qabo, maxaa lahay, muxuu dhiibaa? Biilyaasha iyo waxaasuu dhiibaa, iyo maxaa lahaye, gaariga insurancekiisa waxaasuu dhiibaa. Aniga curad baa ahay, walaalo yaryariisna waa qabaa. So aniga haddii aa hadda dhinto, walaalahayga cideeda u joogo qofne. Ayaga of course wax bay samaysan karaan, but maxaa ka wadaa aniga lacagteeda maxaa rabaa haddii aa ka dhinto intay ciddeeda helaayaan. Ninkan aniga lacagteedana ma u baahno, asaga noloshiis wadan karo, cid lacag lehna waa ka dhashte. So wax uu iga rabo male aniga ciddeeda, laakiin cid lacag leh ma ahan. Lacagteeda haddii aa asaga ku dhex daro uu iga qaato, yaa ciddeeda u maqan? Waa qofne. Waxaada separate ka dhigatid waaye, business sameyso. Haddii aa wax baranayso, wax baro oo shaqo sameyso. Ha joojinin waxyaalahaas. Nin adiga ha u fadhinin meel, ha dhihin asaga weligaada ku bilaya. Ma ogeed wax kugu dhici doono hadhowti. Hadduu dhaho naa kalaa raba intaa guursado, maxaa sameynaysa? Adiga lacag ma haystid, guri ma kiraysan kartid, cunto ma gadan kartid, adigio ciil ku haayo a meesha fadhisa, because maxaa ka baqaysa intaa homeless noqotid. So that's what I'm saying. Adiga gabar haddii tahay, guur ku jir mise xiriir ku jir, haddii rabtid intaa guur gashid, noqo qof isku filan lacag ahaan, lacag isku day intaa samaystid, wax baratid, mise business yaal furatid, wax samaystid. Hadhowti aa qof dhan u baahnaanin. Hadhowti haddii guurka ku faraxsanayn, waa ka dhaqaaqi kartaa. Hadhowtina lacagtaada adiga wax ku samaysan kartid, ciddaadana wax ugu tari kartaa. Horta aniga markaa ka hadlooyo decentering, by the way, aniga ma dhahooyey weligay kasaan ba ahaa, weligay kasaan mahayn. Guurka markaa koo galay, arday ba ahaa. Maxaa ka shaqeyn jiray? Meel Sabti Axad lay shaqeynaya. So ninka i qabane waxyaalaha dhan wuu dhiibi karay. So shaqadeedii waa joojiyey, asagaa ilan wax walba dhiibaayay. Laakiin hadda I was like, you know what, qof adduunkanayta ma ku tashan kartid. Waa ku faraxsanay inta aniga nafteeda wax gelinooyo, wax samaysanayo oo degreegayga helay, jaamacadda kasoo baxay, waxaas waa ku faraxsanahay. My point is, naag isku filan noqo. Wax kale maxaa waaye aa sameeya intaa decenter gareeyo marriageka? Inta haasto aniga goals. Goals maxaa waaye? Waxyaala arab nafteeda intaa ka sameysto. For example, waxbarasho waa rabay intaa jaamacad kasoo baxay rabay. Soo jaamacadeedii waa dhamaystay, alxamdulilah. Gabdhaha badana markay guur u galaan, shaqa hadday shaqeynayaan ay wax barteen, way joojinayaan shaqadooda. Ayakio jaamacada ku jiraan, way joojinayaan jaamacadihii. So waxyaalo badan, mise hadday rabaan intay wax samaystaan, wixii way joojinayaan. Ninkii noloshooda dhan ka dhigaan intay ayaka naftooda u noolaan lahayn. Waa arkaysaa naaga badanoo ma faraxsano, noloshooda dhan maxay u noolyihiin? Caruur keliya u noolyihiin. Wixii ay jeclaan jireen before guurka, guurkii ka hor, way joojiyeen. Waxyaalahay samaysan jireen, waxyaalahay rabeen intay samaystaan noloshooda, waxaas dhan way joojiyeen. So ayagii identitygooda lose gareeyeen. Haddii lagu dhaho yaa tahay Xaliimo, maba yaqaanaan qofkay yihiin, waxa ka ahayn hooyo iyo maxaa ay xaas. Taas maxaa keenayso? Waxyaalaha aad rabtid intaad samaysid markaa joojisid intaad samaysid, because xiriiraa gashay mise guuraa gashay. And also waxa kale waxaas keenaya maxaa waaye? Intaad joojisid waxyaalaha aad jeceshahay, like hobbies iyo passion. Adiga, for example, haddii aad jeceshahay intaa makeup maristid, book aqrisid, korkaada ka shaqaysid, wax toshid, marka waxyaalahaas joojisid aad jeceshahay, markasta ninka muxuu rabaa iyo waxaan qofkan muxuu rabaa, qofkaas muxuu rabaa, maanta dhan ka fikiraysid, waa iswaynaysaa. It's like qofkaa tahay aa dhumaayo. Qof baa ahayd before guur, qof baa ahayd before aa hooyo noqotay. So kow maxaa waa inta naftaada daryeeshid intaa qof kale wax u sameyn lahayd. For example, adiga haddii aad tahay qof oo korkiisa ka shaqeeya mar walbo, oo markii aad guurka gashay haddii aad joojisid korkaada intaa ka shaqaysid iyo waxyaalahaaseeto, so adigii waa isdayacday. Maxaa la dhahay, hadhowtina ninkaa dhinta mise ninkaa ku khiyaano, markaa ka tagtid mise aad noloshaada sii wadatid, ma isku faraxsanaanaysid saa tahay, because qofkii aa ahayd baa kaa dhumay. Like qofkii aa ahayd aa guurka dhexdiisa ku dhumay.
So that's why I'm saying waa muhiim intaa mar walba waxaa jeceshahay waxyaalaha rabtid noloshaada intaa ka shaqaysid. So taas waay tan labaad. Waxaa saddexaad maxaa waaye? Intaa ogolaanin wax aa rabin. Nimanka maxay rabaa inta guriga ku faraxsanaadaan. Adigana intaa guriga ku faraxsanaatid waa muhiim. Adiga faraxaada and happinesskaada maxaa hoos u keenaysaa? Isaga le wixiisa le farxadiisa le muhiim ah, adigaba farxadaada waa muhiim. For example, hadduu rabo ninka intuu kula seexdo, adigana ma dareemaysid saas, ma rabtid intaad samaysid waqtigaas, maxaa dhihi kartaa? Maya. Intaa sameyn lahayd aad adigoo rabin. Mar badan haddii saas samaysid, hadhowtid korkaadiya xishmad ma siinaysid korka Ilaah ku siiyey. Niman badanaa jiraan oo naagahooda ku qasbaan waxaas. So waa muhiim intaa isdhehaysiin aniga hadda diyaar ma ahi, hadda mar intaa sameeyo, waqtiga aad dareemayo saas aad sameyn karnaa together. Asagana intuu fahmayo waayo waxaas. Haddii kale maxay tahay? Adiga le mar walbo waxaa rabin inaad sameynaysaa. Nimanka badanaa wax lagu qasba ma sameeyaan, mise waxay ay ka rabin ma sameeyaan, waxay rabaan lay sameeyaan. Adiga sida camal intaa noqotidaa lagaa rabaa. So for example, hadduu ku dhaho naag labaad raba inta guursado, adigana naagta keliya rabta intaa noqotid oo guur ku jirtid, inta ogolaatid ma ahan. Inta dhahdid, "Maya, this is a boundary for me and xuduud aa samaysta waaye and ma rabi saas, haddii kalena waa iskala tageena." So that's why I'm saying decentering man waxay muhiim u tahay maxaa waaye? Inta adiga isku filan tahay oo hadhowta hadduu ninka uu dhaho waxaa rabaa intaad sameeya, mise haddii aad ku faraxsaneen guurka, aad ka dhaqaaqi kartid, intaad diyaar u tahay intaa ka dhaqaaqdid. Hadda aniga caruur diyaar mu ahi. Ma ogi hadhowtii in the future intaa isbedeli doona maskaxdeyda, but aniga caruur waxaa u arkaa stress badan baa u arkaa. So marabi stresskaas intaa isku furo, because nafteeda kow ka dhigay, nafteeda intay relax ahay, intaa faraxsanaha kow ka dhigay, dan intaa caruur soo gelin lahaa hadhowti aniga stresska igu badan lahaa, hadhowti awaalan lahaa. Hooyaal badan arka oo ka cabaada inay soo egyihiin, rafaad lay ka muuqato. So aniga marab intaa waxas isgeliyo. Ninkeyga hadda muxuu dhahay? "Okay, dhib male haddii aa caruur rabin intaa dhashid, haddii in the future haddii aa maskaxda iska badashid, waa dhali karnaa ilmo, mise haddii kale adoption waa sameyn karnaa. Haddii aa hadhowti rabin ilmo, haddii aan rabin adoption, maxaa dhici doono? Maxaa laga yaabaa intuu dhaho, ma rabin intaa guurkan ku jiro oo waa baxaya, naag baaraasana oo rabto intay caruur ii dhasho mise caruur intay ii adopt gareyso. Maxaa laga yaabaa saas intay dhacdo. So aniga waa isku diyaarinaya both situations. Maxaa lahay asaga nolosheeda ku jir mise ku jirin, intaa faraxsanaha baa rabaa aa ku faraxsanahay wax walba aa sameynayo. Aniga ma rabin intuu qof maskaxda iga bedelayo. Aniga wuxuu asaga le rabo intuu sameynayo, wuxuu jecel intuu sameynayo, and waa is ogahay, maskaxdeeda ogahay stresska qaadan karin waxa qaadan karin. And right now, waqtigan hadda la joogo, maxaa dareemaya intaa caruur stresskooda aa qaadan karin. 5 sano kabacdii makasaa intay maskaxdeeda bedelman doonto. Haddii bedelman weysay, diyaar baa u ahay. Hadduu dhaho asaga oo aniga caruur baa rabaa bes waaye, maku jiraa guurkan, hadduu dhaho, maca salaam, kheyr baa ku rajeyna, aniga nolosheeda geesaa kasii wadanaya. It's not the end of the world. Like, niman Ilaahay waa buuxiya adduunka, okay? Intaa maskaxdaada abundance aaminsan tahay waaye. Intaa aaminsan tahay qofaa jiro adduunkan kuugu rabaya sida adiga tahay. Hadday kugu rabinna, ka dhaqaaq. Hadday qof ku rabo noloshaada soo galo sidaa tahay, good. Hadday rabinna, maca salaam, noloshaada adiga sii wada oo nin leh sugin intuu kaa farxiyo. Noloshaada adiga ku faraxsanaa keligaada. Wax kale maxaa waaye? Saaxiibaha aa leedahay oo gabdhaha la leedahay, walaalahaada ha noqotaan, saaxiibaha noqdaan, kuwaaseet intaa xiriiryahaseeto xoojisid. Waa aragnay dad badan, aragnay gabdho badan ba aragnay oo markay ninsan u guursadaan dadkii dhan way goynayaan, qof walba way goynayaan, ninkii lamaanta dhan ag fadhiyaan. Hadhowti ninka markay iskala tagaan, markaas isku dayaan intay xiriirka bilaabaan, intay soo cusbeynaysiiyaan ee ka shaqeeyaan. So that's what I'm saying, waqti u sameeya xiriiryahaada, saaxiibahaada, walaalahaada, gabdha hadday kula dhashteen, xiriiryahaada xooji. Nin noloshaada ku jiro mise ku jirin, intaa xiriirkaas waqti u samaysid waaye, because dadkaas weligaada noloshaada ku jirayaan. Nin laakiin maxaa laga yaaba intuu imaado uu kaa dhaqaaqo. Haddii isqabtiin, maxaa laga yaaba 10 sano gudaheeda, 5 sano gudaheeda, 2 sano gudaheeda intuu jidkaas ka dhaco. But dadkaas kale noloshaada maxay ku jiraan ilaa ka dhimanaysid. So xiriirahaas intaa joojisid maahan, intaa goysid maahan, intaa waqti badan gelisid waay, intaa dhistid waay. Mar walbo aana tusid jeceel, 'cause dadkaas waxa markaa rafaadsantay ee xanuunsantay ee dadkaas ku imaanayaan. Waxa kale aa sameeya maxaa waaye oo ninka decenter gareeyo qabo maxaa waaye? Asaga aniga waa iga faa'iidaysta, anigana maxaa isku daya intaa ka faa'iidaysto. Faa'iido noocee uu nolosheeda keenayo intaa ka fikirtid waaye. Ninka ku qabo mise ninka xiriirka la leedahay, faa'iido noocee uu noloshaada soo gelinaya? Haddii kale waqtigaa iska dhuminaysaa. Ninka maxaa ula joogtaane? Lacag keli ma ahan lacagta. Xataa hadduu lacag sameynayo, lacagtaas adigaa samaysan kartid, but faa'iidayaal kale ma jirta oo noloshaada ku keenayo? Wax maa jirtid aa ka baran kartid? Wax maa jirta uu yaqaano adiga aa ka baran kartid saa noloshaada kor horumar u gaarsiisid? Ninka qaba hadda muxuu ku fiican yahay? Gacantiisa intuu isticmaalo, handyman aan lahaa inta. So like markay wax jabto, wax la sameynayo, waxyaala isagaa sameynayo, asigoo la weydiinin. Muxuu jecel intuu waxyaala dhiso oo waxyaala sameeyo. Cideeda markay wax ka jajabto, ayaga asagaa u tagaya, mise hadday rabaan intay wax dhistaan, asagaa u tagaya, wax caawinaya intii wax isku dhajiyo. Hadda YouTube-kan markaa sameysanayay, ninkeyga ay caawiyay, waxyaalaha u baahanahay, waxyaalahaas u tusiyey. Muxuu qabaa asaga? YouTube oo successful noqotay oo lacag u ka sameyn jiray mar oo 400,000 ka badan dad ah raaceen.
Wax ma post gareeya, laakiin wax dhan ma soo saaro, because hadda noloshiis wax kale ku mashquulsan yahay. Markaa ku dhahay YouTube raba intaa furto, wuu itusiyey waxyaalo, saan isaan sameey, saan iyo waxaan isticmaal. Waxaa ka barta waay wax aniga nolosheeda ku samaysanayo waaye. Haye, wax kale maxaa waaye aad samayn kartid ninka intaa ka faa'iidid? Maxaa waaye? Ninka markuu hadiyad ku siinayo, weydiiso wax adiga noloshaada ku bedelaysid. Laptop camal ayaa dhihi kartaa, "Iisoo gad laptop." Waxaa ka baran kartaa business haddii furtid, businesskaadi yaa ka wadi kartaa laptopkii, mise maxaa lahayay, shaqadii samaysan kartid, shaqadeedii meesha ka wadanaysa, you know what I mean? Mise dahab iyo waxyaalo hadiyad oo naftaada wax bedelayso. Had iska weydiinin hadiyad oo micno la-aan ah, you know what I mean? Waxaaseeto yaryarka adiga samayso, adiga waxaaseeto yaryariska samayso, waxyaalo muhiim ah oo noloshaada bedelayso ka qaado. Muxuu qabaa? Muxuu ku fiican yahay? Cilmi noocuu ku fiican yahay? Nimanka doqomiinta ala hadlaysan joojiya. Nin doqon meel ku geenaya male, adigu hogkaa tuuraya. Nin doqon haddii guurstid mise nin doqon haddii xiriir leedahay, nimanka oo uselesska ah oo khasaarada ah oo caqliga lahayn meel ay ku geenayaan male, ayakaa meel isku saari waayeen. Ida nin hadduu wax barta ha noqdo, mise nin oo waxyaalo kale ku fiican ha noqdo, waxyaalahaas isku day intaa ka baran kartid. Hadhowti markaa iskala tagtiin, adiga cilmigaas taa leedahay, cilmigaada noloshaada ku dhisan kartaa. So these are ways aniga ninka qabo aa u dhisan targareeyo. It's like, maxaa fiirinayaa? Faa'iido noocee igaga jirto? Aniga ma ku faraxsanahay meeshan? And maxaa lahaa, hadda iska kala tagnane, weli intaa ku faraxsanaan kara waa nolosheeda. Tilaabayaashan aan qaataa so that dhowti haddii aan iska kala tagno in aniga isku kalsoonahay aana u baahnayn nin dhan. Anyway, intaasaa ku joojinaya. Video ugu dheeraatay, ma jecel intaa video dheer sameeyo, because editingkii baa waqti badan igu qaadanayso. And I hope intaa waxyaalo ka faa'iidid. Khayr baan ii rajeynaya, guys. Bye.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badangala.